Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa ayaa waxaa la filayaa in ay ka dhacaan wadanka Kenya 3da ilaa iyo 17ka bisha December ee sanadkani 2017ka. Laakiinse su-aasha waxay tahay sababta keentay in wadanka Soomaaliya iyo Suudaan looga saaro cayaarahaasi. Muftin oo dhanka isboortiga siiba Soomaaliya hore ugu soo cayaaray ayaan rabaa in aan weydiiyo sababta keentay in wadanka Soomaaliya cayaarahana laga saaro, maadaama kubadda cagta ee caalamka iyo dowladda wax faragelin ah aysan markaasi aysan ku samayn karin. Laakiinse sida ay jaraa'idiyada ay markaasi sheegayaan, wadanka Soomaaliya maadaama heegan dhanka dagaalka uu ku jiro, waxaa la yiri sababtaas ayaa ugu wacan. Laakiinse caalamka ama ururka kubadda cagta ee FIFA ma ogola in dowladda iyo isboortiga siba kubadda cagta in ay isfaragashtaan. Muftin, arrintaasi ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salimow, xiriirkan kubadda cagta ee la yihahdo CECAFA ee bariga iyo bartamaha Africa muddo ayuu soo jiray. Soomaaliya waxay ka mid noqotay 73dii. Waxaan aragnaa in la yihi hadda kama qayb galaysaan, xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya kama qayb galaya ciyaaraha. Uguma horeyso horta haddii ay jirto taasi, uguma horeyso. Marar badan ayaa waqtigii nabadda ah Soomaaliya loo diiday. Sababo ayaa laisugu diidaa. Sababaha waxaa kamid ah haddii uu wadanka ka bixi waayo qaraamaadka lacagaha layska qaado, fiiga layska qaado, haddii wadankaas uu bixin waayo iyo sababo badan oo kale ayaa jiro.
Fiiga lacagta laga qaado,
Laakiin kubadda cagta, gaar ahaan sharciga FIFA, ma dhigaayo in siyaasad lasoo geliyo. Sideedaba ma dhigayso. Marka waxaan ku aragnaa sida ay sheegayaan wargeysyada iyo idaacadaha qaar, Soomaaliya waxaa ka jiro Colaad ayaa ka jirto.
Colaad.
Saas daraaddeed qaran oo macnaha unity ma keeni karaan. Mar taas runtii aniga waxaan u arkaa wax la yaab leh haddii ay jirto way wax la yaab leh ayaan u arkaa, because Soomaaliya waxay ka qayb galaysay Soomaaliya hadda dagaalo ay ka jiraan oo warlords uu kala xiran yahay, wadanka dhan uu kala xiran yahay ayay ciyaaraha ka qayb galaysay.
Iyadoo dagaalo intaan ka culus socdo marka.
Marka isboortiga sidiisaba kuma jiro, lamana ogola siyaasad in lasoo geliyo. Haddii ciyaaryahan ama ka dheelo Yurub ama wadamadan ka ciyaara ama qaran dheelayo uu la soo baxo funaanad wax siyaasad ku qoran yahay, Waa la ganaaxa.
Waa la ganaax.
Waxaan xasuustaa qarankii qaran waxaa jira Masar oo kale.
Ingiriiska iyo
Al Ahli ayaa bariga waxay dheelaysay ciyaaraha Champions League Africa ayay ciyaaraysay. Nin baa gool dhaliyay, marka gacanta ayuu taagay, wuxuu ku tilmaamay afar. Macnaha Masar waxay ka ahayd markaas madaxweynihii ayaa la riday, Raabac Alcadawiya ayay ahayd. Marka Raabac Alcadawiya afar ayuu ku tilmaamay. Waxaa la ganaaxay 2 sano inuusan football ciyaari karnaa laga ganaaxay. Macnaha aan ula jeedaa waxay tahay siyaasad lama dhexgelin karo ama Diin ama siyaasad kubadda cagta soo ma geli karto.
cagta.
Soomaaliya waxay ka qayb galaysay iyadoo burbursan oo aad u dhibaataysan oo macnaha dagaalo sokeeyo ay ka jir. Hadda waxaan u arkaaba inuu 100% Soomaaliya si fiican ay usoo kabsatay. Marka waxa isku soo aadiyey waqtigan runtii ma garan karo. Marka waxaan taas ka ogaan doonaa macnaha sababihii dhaliyey xiriirka naftiisa inaan wax ka weydiino, insha Allah.
Xiriirka kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya ayaa arrintaani ilaa iyo haatan si wanaagsan aanan kaga hadlin, laakiinse haddii aad eegto kubadda cagta adduunka ama runtii FIFA iyo CECAFA, waxaa ku qoran in wadanka Soomaaliya iyo wadanka Suudaan laga saaray cayaaraha bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Group A markaas waxaa ku jira wadamada Kenya, Libya, wadanka Rwanda, Tanzania iyo Zanzibar. Group B waxaa ku jira wadanka Uganda oo koobkaas haysta, Burundi, Ethiopia, South Sudan iyo wadanka Zimbabwe. Runtii cayaarahan ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi ay ka dhacaan wadanka Kenya. Isla markaasina waxaan isku dayi doonaa cayaarahaasi sida ay markaasi ay ku bilaabmaan ama ay ku gabagabaan labadaba in aan idiin soo gudbin doono. Teeda kale, ururka kubadda cagta ee Soomaaliya, waa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, iyagana waxaa looga joogaa sababta keentay in arrintaani ay markaasi ay dhacdo. Waa mid aan markaasi aan ka sugayno asxaabta intii wax ka og iyo maamulka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.